Laba saddex qodob, rag badan baa fadhiya, ayuun baan odhanaya. Waa qodobka koowaade, halkan waxaan u dirayaa golaha wakiilada fariin. Waa madashii saddexaad ee aan ka sheego Somaliland. In badan baa imika bugaag la qoraa. Waxa weeye bugaagtu waa hanti maskaxeed. Maadaama aynu dan lahayna, qofka hantidiisa wax u ilaaliya waa in la helaa. Somaliland copyrightka waxa la yidhaha waa in aynu, ma garanaysaa, xadidnaa. Ninka imika bisha u soo jeeda buuggaa, wax alla wax ka maanacaya in qof kale uu qaato oo uu koobigareeyo dee ma jiro. Markaa golaha wakiilada waxaan u soo jeedinayaa inay waa xeerarka dalkeennu u baahan yahay muhiimka in qofka loo ilaaliyo hanti maskaxeedkiisa. Xeerkii copyrightka waa in degdeg golaha wakiiladu u sameeyaa si aynu qof walba u ixtiraanno xaqiisa inaan laga koobigarayn buuggiisa ama hanti maskaxeedkiisa. Markaa aad iyo aad baan buugoo keliya maahee, Somaliland intellectual property baynu u baahannahay inaynu act inaynu samayno. Golaha wakiilada intaasaan odhanayaa. Garsoorka caawa waxaan jeclaa garsoorku doo inuu halkan joogo. Munaasabad badan oo aan isugu nimaadno ayaa dee jira oo aan iyaga muhiim u ahayn. Waa markii koowaadee ereygan garsoor aynu maqallo, dhegaheenna ay ku soo dhacaan ee wax laga yidhaahdo. Caawa waxaan rajaynayay dee in ilaa guddoomiyihii maxkamadda sare inuu yimaadaabe oo halkan inoo fadhiyo oo aynu aragno dhammaan qaybihii kala duwanee garsoorka, si uu qof waliba uu dee konsebkiisa isaguna inagu biiriyo. Waan rajaynaya inay munaasabadaha kale insha Allah ay iman doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Innagu waxaynu cuntada uga baahi badan nahay cadaaladda. Shayga cadaaladda la yidhaahdo, afarta khulafaa raashidiin ee halkan uu ku soo qaatay quraagu, dee marka cadaalad la helo ayaa nimcadu timaadaa, laakiin intaanay cadaaladi jirin nimca ma timaado. Qoraaga buugga aad buu ugu dheeraaday. Waxaan rajaynayaa inaynu wax ku qaadan doonno dhinac walba. Mar labaad iyo mar saddexaadba qoraaga buugga waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waannu kugu dhiiri gelinaynaa, waanaannu ku faraxsannahay inaannu munaasabaddan nimaadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley xogayii guud baa afkii xisbiga ku hadli doono oo qaadan doonaa tii xisbigee. Anigu shakhsiyan 10 buug baan ka qaadayaa Cabdicasiis hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigoo Yuusuf Kaysaa. Dalkeennu waxa weeye wuxuu isku ixtiraamaa oo lagu kala dambeeyaa waa xeerarkaa aan shareecada islaamka ka hor imanayn ee aynu dhigannay. Waxaan aaminsanahay inay munaasabaddan oo kale tahay muhiim in lagaga hadlo waxyaabaha inaga qaldama. Ku dheeraan maayo, shirarkaygii jaraa'id baan la tegayaa, laakiin mid aanan la sugayn baan halkan ka odhanaya. Xalay waxaan daawaday ama maantaba social media ku arkayseen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Aad baan uga xumahay in tafsiir khaldan uu ka bixiyo xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalkaynu dhigannay. Aad baan uga xumahay. Marka ra'yi laga hadlayo iyo marka sharci laga hadlayo way kala duwan tahay. Ra'yiga waxaad doontaad odhan kartaa. Qofku markuu ra'yi ka hadlayo wuxuu doono odhan karaa qofku, laakiin marka sharci laga hadlayo waa inuu qofku sheegaa qodob heblaayo iyo qodob heblaayo iyo qodob heblaayo. Wasiirku sharcina wuu ka hadlayey, qodobna inoomu sheegin. Anigu haddaba qodob baan sheegayaa. Wasiirka waxaa leeyahay, xaggeed ka maraysaa qodobka 10aad ee isla xeerka adigu aad sheegaysay ee odhanaya muddada xisbiyada liisankooda waa 10 sanno? Xagguu ka maraya? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey markay dabadda tegeen waxay iibinayeen laba shay buu ahaa.
Ee adduunyadu inoogu soo istaagtay. Labada shay waxay ahaayeen xasiloonnida, nabadgelyada dalka iyo doorashooyinka. Labadii aadka loo dhegaystay labadaasay ahaayeen. Waxaan leeyahay war waxa gudaheenna ka jira iyo waxa ummadda aynu sheegayna aynu isqabadsiinno. Gudaheenna waxa ka jira iyo waxaynu ummadda u sheegayno. Labada qodob laba tusaalaan ka soo qaadanaya. Iminka habeenadan dhoweyd waxaa maqlayseen inamo yaryar oo xasiloonnidii dalka ku ciyaaraya baa arkaysay, oo suxufiyiintii garaacaya oo xidhaya. Waxaan leeyahay dee waxaynu sheegaynay bay ka hor imanaysaa, ha laga daayo, ha laga daayo baanu leenahay. Qodobka labaad ee doorashooyinka, waxaan leeyahay doorashooyinku wakhti bay leeyihiin, lagamana soo hormarin. Anigu sidaan jecelee maaha, sida iyagu jecel yihiin oo kulmiyaa maaha, waa sida sharcigu sheegayo. Sida sharcigu sheegaya aynu ixtiraamno xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka dalka. Mar labaad baan ku celinaya, horeen u sheegay, xisbiyada mucaaradku iyo shacbiga Somaliland hadday difaacan kari waayaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah xeerarka iyo dastuurka dalka, waxaan aaminsanaya inay doorashana difaacan karayn. Taana waan ku celinayaa mar labaad. Waxaan leeyahay waxaa xukuumadda ka maqashaan marka doorasha soo dhowaato wakhtigeeda in la yidhaha nabadgelyada xasiloonida ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo odayaal iyo taageere iyo aad arkaysaan iyadoo miidiya laga bumbuuninayo. War xasiloonnida yaa waxyeelaya? Ma inanka aan sharcigu sheegin awood alle awood uu leeyahay aan jirin inuu qof intuu jirdilo uu xidho welibana ayaa xasiloonnida waxyeelaya, mise xisbiyada mucaaradka ee shacabka la midaba waxyeelaya? Waxaan leeyahay xukuumaddu waxay afkeeda ka leedahay ha ka dhabaysa baan leenahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dammaanad qaaday nafta iyo maalka qofka muwaadinka ah. Dee qofka hantidiisa iyo maalkiisaba ha loo ilaaliyo, oo hay'adaha amnigu iyo hay'adaha loo xil saaray dee ha u ilaaliyaan. Taa intaasaan leeyahay. Baaqiga halkaygii baan la tegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Way ila sugi weydee, intaasaan doonaya inaan idhaahdo. Waxaan ku soo noqonayaa munaasabaddan. Waxaan leeyahay Cabdicasiisow, waynu baahannahay buuggan iyo ku labaad iyo ku saddexaad iyo ku afraad oo aynu ka qorno ereygan macnaha weyn leh ee garsoorka. Marka waxaan kugu dhiiri gelinaynaa inaad maaragtay halkaa ka sii waddo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.